Soo dhawaada asxaabteeda qaaliga. Waxaan rabaa statistics meesha aan soo arkaan, aan rabaa inaan kula wadaago. Waxaad ogaataa Neymar waxaa luu leeyahay wuxuu cayaaray 736 kulan ayuu cayaaray. Wuxuu gool uu dhaliyaa luu leeyahay 445 gool ayuu dhaliyay. Wuxuu caawiyey 282. Okay ba meeshaan meesha 736 kun oo ku cayaaray Maxamed Saalax ayaa lala soo barbardhigay. Maxamed Saalaxna wuxuu cayaaray 757 ayuu cayaaray. Goolasha uu ka yaryahay 382 gool waaye, meesha uu ka yahay ninkan 445 oo ka yahay, kan waa 382. Goolal wuxuu caawiyaa luu leeyahay ninkan 195 ayuu caawiyey. Meeshaas Saalax waa lagu wataa. Saalax camaamadaa ka dhacday asigoo kulamadana badan. Saalax oo kulamadiisna ay badan yihiin ayaa haddana micnaha hawada lagu leeftay laleeyahay. Yaa Neymar ayaa hawada ku leeftay. Neymar oo dhaawacle ah hawada ku leeftay. Waxaa luu leeyahay Neymar wuxuu cayaar afar koox iyo qarankiisa shan waaye. Ninkan wuxuu cayaaraa luu leeyahay lix kooxood iyo qarankiisa todoba koox ayuu soo, todoba funaan ayuu gashtay, todoba funaan intaas ayuu ku qabtay. Okay, waxaa ogaataa suuqa waxaa la leeyahay xilliga ugu dambeeyay Finland day in la gaari doono cunugii oo adig Crystal Palace Olise anin, cafwan, Eze maa lahaa, iyo Xavi Simons iyo ninkii ahaa Isak iyo cunugii Manchester ay rabtay la dhahay muxuu leeyahay magaciis, magac mushkil wale. Waxaa lu leeyahay saacadaha ugu dambeeya in lagu kala wareegi doono oo adiga lagu kala bixi doono dadkaas. Micnaha suuq xilliga ugu dambeeya in ay gaari doonaan dadka loo maleeya waayo, laakiin kooxooda in ay ka baxaan ay rabaana laleeyahay. Inkastoo Isak aysan sahlaneynin, Xavi Simonsna qaarkiis oo lagu dhegan yahay, cunugan Crystal Palacena inuu baxo Arsenal shalay ayaa taa markuu finaalka koobka uu qaaday waa la wareystay, bal ka waran Arsenal in aad waa uu cadiyay, laakiin wax jawaabka ma isun bixin, mayna ma dhihin, haana ma dhihin, laakiin ficil wuxuu uu sameeyey uu dhool cadiyay. Dadka qaar waxay leehayaan micnaha ninkan micnaha wax diidma ah ma uusan sameynaa, wax diidma ah ma sameyn, laakiin muhiimadda waxay tahay Arsenal ninkan in ay rabto, Xavi Simons ay rabto Chelsea, Isakna ay rabto Liverpool, cunugan kale oo adiga oo khadka dhex u cayaala Brighton, saas ay tahay. Okay, taas aan ka socono. Waxaan tegi doonaa saadaasha Premier League ayaan tegi doonaa. Saacadihii ugu dambeeyey Premier League ayaa adiga qolo meeshaan oo Premier League ayaa saadaaliyey. Waxaa lu saadaaliyay 34% in Liverpool ay qaadays, 28% Arsenal, 21% Man City, boqolkiiba waxaa lu leeyahay boqolkiiba waxaa lagu dhahaa Chelsea 10, Manchester 3%. Manchester in la siin lebar 3% aa la siiyey. Okay, Newcastle iyadna waxaa la siiyey 2%, Tottenham 2%, Aston Villa ayagana waxaa la siiyey 1%. Qiimeynta Premier League sanadkan yaa qaadi karo Championsna qaaday? Saadaasha cadcadaanka waxaa uu cadcad saddexda ugu horeyso: kaalinta koowaad Liverpool, labaad City and labaad, cafwan, labaad Arsenal, saddexaadna waa City, afaraadna Chelsea ayaa soo geliso qaadatay 10%. Laakiin kulmo ugu yaraan 10-ka kulno u horo markii la cayaaro qiimeynta micnaha hadda maxaa dhici kara le waay. Haddii 10-ka kulno ugu hore la cayaaro ayaa lagu kala ogaahaa koox walba meesha ay socoto iyo meesha ay ku dhamayseys, waa la qiyaasi karaa. Laakiin hadda micnaha prediction waxa lee waaye dunidoo dhan ay leedahay, micnaha kooxdan maadaama horyaalka ay soo qaaday, kooxdan sanadkii hore labaad ay gashay iyo tanna saddexaad ay gashay, tanna afraad ay gashay, qiimeyn noocaas ayaa la qiimeeyay. City United ay ku dhamaysatay kaalinta 15aad iyada iyo Tottenham, saas ahaan ayaa loo qiimeeyay. Laakiin horyaalka 15-ka kulan oo ugu horeeya markii la cayaaro, ciddii hore u soceysa iyo ciddii gadaal u dhaceyso waa la kala arkaa. Ilaa waxaad ogaataa shanta kulan oo ugu horeysa ayaa koox walbo naar naar ay geli doontaa. Koox walbo waxaa ku dhici doonta isbadbaadi wax la dhahayo. Kooxda isbadbaadiso oo 15-ka kulan oo ugu horeeyo dhibceeda toos u qaadato, inkastoo horyaalka uu dheer yahay, laakiin micnaha ifafaale ayay bixiyeysaa, qiimeyntani meel fiican ayay ka imaan doontaa. Laakiin hadda micnaha horyaalka aan la baansan qiimeyn waay. Okay, meel meeshaan qiimeyn labaadoo la qiimeeyey isla sidii le waay. Waxaa lu leeyahay Liverpool number one, United waxaa lu leeyahay number two, United number 2 aa luu leeyahay, City number 3, Chelsea number 4, Aston Villa, Newcastle, Crystal Palace, Brighton, Bournemouth waa ku cayaarey. Manchester intay geeyeen kaalinta 12aad? Macquul ma Manchester qarashka ogaa gashay kaalinta? Macquul maa Manchester oo kaalinta sanadkii hore 15 ku dhamaysatay, sanadkan qarash 226 milyan gashay. Sanadkan Manchester adiga kaalmaha ugu horeeya ka fiir, labaad, saddexaad ilaa iyo afraad, shanaad taa Manchester inay tegeyso ilma ahaan. Ani ahaan adi ahaan adiga waxaad ku qiimeeyaysa community ul wadaag laa. Manchester aniga meeshan hadda la geeyey 12aad, ani Manchester ma aaminsan in ay tegi doonto. Saddexdaas sanadkan imaadeen ayaa waxaa laleeyahay haddina mar labaad laaba doonaan. Okay, cunugan maanta waxaan ka hadli doonaa cunugan Chelsea ay soo gato, Brighton laga soo gado. Cunugan waxaa lu leeyahay cunug ina baan caadiyahan waa inta kulan oo gadaal aan dhehe u cayaaray wuxuu uu sameeyey. Fiiri, hal kulan bismiya, inta kale fiiri, laba goolool aan dhehe, labo caabi, haloo dhaliyay miya. Fiiri, Paris wuu ka dhaliyey, kooxdii kale wuu ku dhaliyey, AC Milan wuu ku dhaliyey. Cunugan waxaa lu leeyahay shaba gool hadooba soo galo, ya hadooba soo galo, waa nin inaba aan caadi ahayn. Waa nin micnaa waxaa lu leeyahay sanadkan Chelsea Joao Pedro malaa wax weyn uu qaban karo. Waa cunugan 60 milyan laga soo bixiyey, performance qurux badan ay soo bandhigoyaa. Premier League-na looguma sheekayo, kooxdan koox ka yar ayuu u joogu shingareeyahay. Hadda maadaama koox weyn oo yimidin, waxa waaye wacdaraha oo dhigay waad aragtaa. Koobka kooxaha adduunka waad soo aragtay kulamadii oo yimid, waxyaalaha oo Chelsea micnaha fakashada oo la fakahayay. Waxaa loo leeyahay intaan kulan oo leeyahay kulan oo gool oo dhalin, gool oo caawin maba jiro. Kulanka ugu yaraa luu leeyahay gool uu dhalihay, hadduu wax caawin gool uu dhalihay. Finaalkii waad aragtay, gool uu dhali. Daraad markii leelaan kooxda Jarmalka gool uu dhali. Okay, aan ka tagno, waxaan tegi doonaa sanadkan maadaama waxaa leeyahay 25, 26 dad badan ay imaadeen. Aa la leeyahay saddexda dadka micnaha gool dhalinta, kabta gool dhalinta yaa qaadi doono? Saa wada ognahay, laba legend ayaa meesha joogto. Waa ninkii ahay Haaland, gool magafe, iyo ninkii Saalax ahay oo asin inaba aan aadahin, calaamadiis aan la haysi karin. Ninkii 8 sano, 7 sano miyaa, 20 iyo balaas dhaleehay waay. Okay, Haaland ayaa kaalinta koowaad la geliyey, boqolkiiba waxaa la siiyey 64.90. Maxamed Saalax ayaa la siiyey 11 dhibic iyo intaas. Okay, Maxamed Saalax intaas markii la siiyey, waxaad ogaataa cunugii Arsenal ay soo gaatay noobaha asna 4.9 ayaa la siiyey. Sanadkan saddexdaas ayaa u cadcadaa la leeyahay, laakiin dad badan Benjamin Sesko ayaa imaaday, Lima Caata jooga. Kolley waan arki doonaa ciddii qaadaheesa oo gool kabta gool dhalinta qaada doonta, waan arki doonaa. Laakiin meesha kama marna Saalax iyo ninkii Haaland ahaay waa dadka Premier League-gan sanadihii ugu dambeeyey kala qaadqaadahay. Camaamadaasna ama tuurisay leedahay, camaamadaas tuurisay leedahay. Yaa Isaaqna meeluu ku jiraa. Isaaq hadduu kooxdiisa uu joogo ay heshiiyaan oo Liverpool uu imaa waayo, hadduu Liverpool yimaadana waa wigi kale. Haddii laakiin kooxdiisa uu joogo, sanadkii hore 23 ayuu dhaliyay Liverpool. Waxaa lu leeyahay Isaaq haddii ay waayso shaxdeeda saan ayay naqi kartaa lu leeyahay. Liverpool haddii Isaaq ay waayso shaxdeeda waxay naqi kartaa plan B-geed. Waxbaa lu leeyahay cunugan u dheelo oo adiga u dheelaa lu leeyahay Paris Saint Germain, maadaama ninkan heshiis saxiitaan uu diiday, Parisna in uu ka baxo oo rabo. Waxaa laleeyahay ninkan ayaa inay aadi doonta ayaa loo malay doonaa. Lacagta ninkan lacagtiisa lagu qiyaasa laleeyahay 70 milyan. Okay, gadaal waxaa ku jira lu leeyahay Alisson, Van Dijk iyo Ibrahim Konate, Frimpong iyo adiga iyo cunugii kale Kerkez, Gravenberch iyo waxaa loo leeyahay iyo adiga Frimpong, yani cunuga kale Wirtz, Mac Allister. Waxaad ogaataa cunugii ahaa Lima Cato iyo Maxamed Salah. Maxamed Salah waxaa lagu qiimeeyey 50 milyan, Huwen Kiti 75 milyan, cunugan 70 milyan, kan Mac Allister 100 milyan, Gravenberch 75, kanna 140, adiga 50 milyan Frimpong, Kerkez adiga intaas waa shaxda Liverpool haddii ay waasi Isaaq ay kusoo qayb galayso. Ballon d'Or ayaa la rabaa. Ballon d'Or 30-ka player ayaa lasoo saaray. Waxaad ogaataa ninka Ousmane Dembele, saa wada ognahay horta Paris Paris waxaa la leeyahay sanadkan waa ay kacsan tahay. Meeq player Paris ugu jirto? Safkan keliya ayaa Paris waxay ugu jirtaa, saa wada ognahay, shan player ayaa ugu jirto. Okay, Liverpool meeq player ayaa ugu jirto? Mac Allister ayaa safkan ugu jiro. Arsenal meeqa ayaa ugu jirto? Arsenal waxaa ugu jiro player id aan u dhelin ayaa ugu jiro, player id aan u dhelin ayaa safkan ugu jiro. Inter Milan, saa wada ognahay, laba nin ayaa ugu jirto. Bayer waxaa ugu jirto Harry Kane, saa wada ognahay. Aan ka tagno Scott McTominay waa ku jiraa, saa wada ognahay, sanadkii hore wacdareeyey. Jude Bellingham linekan ayuu ku jiraa, asigna waa adiga Real Madrid waaye. Waxaad ogaataa Haaland oo kale City waaye. Dortmund oo kale adiga waxaa ku jiro wiilka nineka ayaa ugu jiro. Okay, linekan kale ay maamna Kylian Mbappe ayaa ku jiro, saa wada ognahay. Adiga waa dadka wacdareeyey waaye. Waxaa ogaataa Pedri aa ku jiro. Paris hadday xag markii shan ku leheed, intan meeqay ku leedahay mataqaanaa? Intan waxay ku leedahay saddex, waa sideed nin Paris kaliya. Okay, waan arki doonaa taas u dhamaato xil ciyaareedkii dhammaadaa luu leeyahay. Adiga 24, 25 gembisada ugu badan dadka sameeyey, kaalinta kuwaad waxaa ku jira luu leeyahay cunugii ahaa Yamal waa, laakiin ninkan gembiskiisa gool iyo caawinaa la socotay. Doku ayaa ku xigay, gembiskiisa waa badnaa, laakiin goolna ma jirin, caawin wax la dhahayna ma jirin. Waa shay khasaarada ugu weyneed waa lu leeyahay. Doku gembiskiisa waa khasaarada ugu weyneed waa lu leeyahay. Okay, waxaad ogaataa waxaa ku xiga leeyahay Maxamed Qudus ayaa ku xigo, kaalin saddexaad soo galay. Adiga inta kalena adiga Mbappe ayaa ugu hooseeyo, saa wada ogna. Shan player waaye. Shanta player waxaa guuleystaa lu leeyahay Mbappe, gooldhano ayuu ku qaaday, saa wada ogna gembiskiisa. Cunugan kalena adiga koob horyaal ayuu ku qaaday, laakiin intaan kale wax gembiskooda oo tar male. Okay, asxaabta qaaliga hore nala joogto, waxaad leeyahay noo sheergana inta naga maqan. Waxaad leeyahay walaal qaali, soo dhawaada.